Iyo wixii dadka meesha iskugu imaadeen laga hadlayaa fiican. Awalan, waxaan soo dhawaynaynaa shirka dib u heshiisiinta ee Jubbaland. Ummadda waa isdagaashaa, waana heshiisaa. Ilaahayna wuxuuna yidhi: dadka aan isdagaalin oo haddana heshiinin dadkayga maaha. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed arrinta uu garaawsaday oo Jubbaland ah waa ku mahadsan yahay, waana soo dhawaynaynaa. Waxaa kaloo soo dhawaynaynaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam oo asagana insha Allahu tacaala arrintaa u dhowr adeegay, asagana uu macnaha madaxweynaha warkiisu u qaatay soo dhaweynta iyo dib u heshiisiinta. Asagana waa soo dhawaynaynaa, si guud ahaaneed iyo si gaar ahaaneed baa u soo dhawaynaynaa. Soo dhaweyn bacdigeed, madaxweyne Islaam, waxaanu leenahay annaga waxaanu nahay salaadiintii Jubbaland tagtay oo adiga kula dagaashay oo alxamdulilah rabbi nidaamkii markaa aad wadatay oo dabamarsanaa xoogaha aan islahaynay wuxuu dabamarsan yahay doorashada markaa socotay oo xurtaheed yuu dabamarsan yahay kula dagaalay. Dagaalna haddii la isdagaalo muddo badan socda, aakhirka heshiisa ka dambeeyo. Waxaan hadda soo dhaweynay mar hore mar dambe istijiid fara badan wax mataraya meesha, ummad fara badan baa ku nool. Waxa meesha degan waxaa weeye waa afarta qabiilii barka. Degmooyinka kale iyo dowlad goboleedka Jubbaland lamid ma aha. Soomaaliya dhan baa ku kulansan, ha la kala xoog bata ama haba la kala badnaadee, waa lagu kulansan yahay meeshaas. Sidaa awgeed dadkaasaa Ilaahay nasiibkaaga dhigay inaad madaxweyne u noqoto. Waxaa lagaa doonaa marka inaadan dadkaas Ilaahay baa kugula xisaabtamayo inaad u dhimriso, inaad dhegaysato, inaad goobada u firsado, inaad maaragtay nin walba meeshiisa ku adaa lagaa doonaya. Marka sababta lagaa doonaya waxaa weeye caawa ninka gaajo u dhinto adagu Ilaahay kaala xisaabtamaya, sababtoo adaa madaxweyne u noqo. Sidaa awgeed waxaa lagaa doonayaa inaad oday noqotid, dadka marada u fidisid, nin kaa carooday iyo nimaan kaa carooninba in nin ku tagaagsanba aad kulligaas isku mid u qaadasho. Adiga intaasaan ku leeyahay. Waxaana kaa filaynaa insha Allahu tacaala haddaan marka hore kula dagaalnay, haddana waa kula heshiinay. Madaxweynaha qaranka ayaa aqbalay hawshaadi. Mar hadduu asaga aqbalay, annagana waa ku qasbanay inaan aqbalno hawshaas. Waanu aqbalnay, si buuxdaan u aqbalnay. Taas bacdigeed madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed isagana waxaan ka codsanaynaa siduu hawshaan u aqbalay in uu macnaha taageeradii dadkaas. Waxaa weeye cagabar baa ku dhacay, baahi baa ku dhacday, inta la sijiinaya dhibaato fara badan baa dadweynahaas gaartay. In macnaha dhaqaalahoodii iyo xisbigoodii iyo waxoodii loo furo